Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ah, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaynu joognay qaswatulmu'ta ayaa ku dhex jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu u diray geyshkii dhulkaa Ruum, markuu u diray geyshkii ninkii saxaabiga meeshii lagu dilay inay jawaabka keenaan oo maaragtay meeshii dhiiggiisa ku daata ay tagaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ciidan ayaa awood leh muslimiintu waa tii ay yidhaahdeen goortay ogaadeen inay 200,000 hor joogto, nebigu ma u cidirsanaa. Kadibna ay go-aansadeen maya inay iska dagaalamaan. Marka dagaalkii oo qabsaday oo socda ayaynu maraynay. Waxaa noogu dambeysay markay saddexdii iska dirdirtay madaxda ahaa, yacni Zayd ibnu Xaarisa dagaalamay, waa shahiiday, waa la asiibay. Haddana Jacfar baa dagaalamay ibnu Abi Taalib, haddana waa shahiiday. Haddana waxaa dagaalamay, maxaan ku idhahdaa, saxaabigii kaloo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Nebigu marka masaajidku ka sheegay isagoo indhihiisu ilmaynayaan oo sidaasuu xadiiska saxiixa u sheegay, wuxuu yidhi: akhada raayata Zaydu fa usiiba. Zayd baa calankii qaaday, waa la asiibay, waa geeriyooday. Uma akhada Jacfaru fa usiiba. Jacfar baa haddana calankii qaado dagaalamay, isna waa la asiibay. Uma akhada ibnu Rawaxa, calankii waxaa qaaday Ibnu Rawaxa, Cabdullahi ibnu Rawaxa, fa usiiba, isna waa la dilay. Wa caynaahu tadrifaani, labada dhago indhahoodoo nebiguna waa ilmaynaya. Xataa akhada raaya, ilaa uu seeftii qaata, calankii qaatay, sayfan min suyuuf illah, seef ka mid a seefaha Ilaahay, waa Khaalid bin Waliid. Xataa fataxa Allahu calayhim, inta Ilaahay u furay oo ay guulaysteen muslimiintii. Nebigu fatxi buu ku sheegay dagaalkaa, meel la furtana ma jirin, laakiin maadaama oo ay cadowgaa weyn intay ka hortageen, haddana iyagoo khasaare tiro badan gaarin ay kasoo laabteen iyagoo nabad qaba, guul bay uga dhignay oo cadowga cabsi geliyeen oo Carab oo dhan ay kuwaana qaadatay. Nihaayatulmacraka, dagaalkii dhammaadkiisii, dagaalkii Mu'ta oo ahayd dowlad weyn oo dowladda adduunka markaa ugu weyneeday, Baradoriya Romaniya, inay dowlad yaroo hadda soo kacday Nabiyullahi Maxamed hogaaminayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo maaragtay wax ka yar rubculqarni jirtay, maaragtay wax yar bay maaragtay islaamka faafitaankiisu ahaa. Dowladduna waxayba dhisnay intii Madiine la deganaa. Dowladdaas hadda soo kacaysa inay dowladdaa weyn ka hor tagto, yani waxa weeye wax sahlan ma dadka adduunka kama ahayn wey. Nihaayatulmacraka, dagaalka dhammaadkiisii, wa maca shajaacati albaaliqa, geesinimada xeesha dheer, walbasaala iyo geesinimada, wadaraawati wadarawa iyo dagaalkaa shadiidka ah daran. Daraawadu waa shidatulxarbi, dagaalkaa daran oo aada loo dagaalamay, almariiratayna kharaarka badan, geesinimada ah maaragtay adag, macnaha maaragtay iyo daraawadaas ama dagaalka adag, almariiratayni oo kharaarka badan wey. Kaana waxay ahayd mustaqraban, waxa qariib laga dhigto oo lala yaabo jiddan, aada loola yaabo, an yanjaxa hada aljeyshu, geyshkaasi inuu guulaysto, assaqiiru yar, fi sumuud, inuu ishortaago wej wej ula dagaalamo, amaama tayaaraati dalika albaxri alqadabdib, amaama tayaaraat yani maayadda ama mawjadda, dalika albaxri alqadamdam, badda cadiimka oo weyn. Ereyga qadamdam bimacna alcadiim wey, baddaa weyn oo mawjaddaa soo rogmanaysa, min juyuushi Ruum oo ah ciidamadii Romania, fi dalika alwaqti maaragtay inuu la dagaalamo waxay ahayd wax lala yaabay oo qariib ah oo loo malayn waayey. Fi dalika alwaqti, waqtigaa isaga ah, adhara wuxuu muujiyey Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu mahaaratu, aqoontu u lahaa iyo xeeldheeraantiisii, wa nubuuqow iyo korrayntiisii uu ku korreeyey xagga dagaalada, fii takhliisi lmuslimiina, muslimiinta inuu kasoo badbaadiyo, mimaa waraduu waxay ku dhaceen, mimaa waraduu anfusahum, waxay naftooda ku rideen oo maaragtay booraanta ay ku dhaceen, fiihi shaygaas. Wardiga waxaa la yidhaha dadku khatarayna iska jirin inay lagu hala galaan oo ay ku dhacaan, yani boholayna iska jirin dadku inay ku dhacaan, mimaa waraduu anfusahum, waxay naftooda dhex geliyeen oo khatara, fiihi shayga. Marka booraanta khatarta ama arrinta khatarta ah oo ay lagu hala galeen inuu kasoo badbaadiyey Khaalid radia allahu canhu. Wakhtalafat riwaayaat, shiikhu wuxuu leeyahay riwaayadaha kusoo arooray sida Khaalid ciidanka usoo badbaadiyey way iskhilaafsan tahay. Riwaayadaha kusoo arooray kathiiran, in badan bay isku khilaafeen ragga siirada wax ka qoray. Fiima aala ilayhi amru hadi lmacraka akhiiran, dagaalka isaga markii u dambeysay wuxuu ku dambeeyey ayay isku khilaafeen dadkii ruwaadda ahaa oo wax qoray, ka qoray dagaaladii nebiga. Wayadharu bacda nadri, wayadharu waxaa muuqanaya, bacda nadri marka dib loo eego, fii jamiici riwaayaat, riwaayaadkao dhan markii gadaal loo eego, ana Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, Khaalid ibnu Waliid saxaabiga ahaa, najaxa inuu ku guulaystay fi samuud, inuu maaragtay ku waji adaygo, amaama jeyshi Ruumaan.
Ciidankii Romaaniyiinta inuu ka hortago duula nahaar, maalintii uu la wareegay maamulka oo dhan inuu maantaa dagaalamayo, maantaasu aada u dagaalamay. Saan horeba usoo sheegnay, waa tuu lahaa sagaal seefood baa gacmahayga ku jajabay, tii safiixa yamaniya kusoo hadhay gacantaydi. Fii awali yawmin min alqitaal, maalinta ugu horreyso dagaalka, waa maalinta mas-uuliyadda isagu la wareegay. Wa kaana yashcuru, wuxuu ahaa mid dareemaya, bimasiisi alxaajati, in aada loogu baahan yahay, xaajo maasa ay tahay, yani aada loogu baahan yahay, ilaa makiidatin xarbiya, taatiig dagaal in la sameeyo, tulqi rucba, argagax ku rida, fii quluubi ruumaan, nimanka ruumaaniyiinta quluubtooda ay cabsadaan, wuxuun taatiiga in la keeno ee iska dagaala keliya aan ahayn, xataa yanjaxa, intay ku guulaystaan, fi linxiyaaz, xataa yanjaxa, ama intuu isagu ku guulaysto, fi linxiyaas, inuu dib ula soo baxo, bilmuslimiin min gayri an yaquuma ruumaanu, iyagoo dadka ruumaaniyiinta isu taagin, bixarakati lmudaarada, inay muslimiinta soo bursadaan oo soo cayrsadaan, cagta cagta usoo saaraan. Ciidamada waagi hore waxaa la yaqaanay qoladii gadaal u jeedsata dabadaa lagaga dhici jiray, laga hari maayo, fardaa lagu cayrsanaya, waa la baabi'inaya. Marka 200,000 oo ku cayrsanaysa waxay reebayaan oo 3000 keliya hor joogto, mar haddaad dhabarka jeediso waa khalaas wey. Fa kaana wuxuu ahaa yacrifu jiddan, mid aada si fiican u garanaya, ana aliflaata, in la firxado, min baraatinihim, nimanka gacmahooda in laga soo baxsado. Bursanka waxaa la yidhahdaa cidiyahana waa la yidhahdaa, calaacasho cidiyuhu la socdaan waa la yidhahdaa, libaaxa cidihiisa waa la yidhahdaa. Waayahay, hadda waxaa loo jeedaa gacmahooda in laga soo baxsado. Faqad kaana yacrifu jiddan, wuxuu aada u garanayay Khaalid, ana aliflaata, in laga soo firxado, min baraatinihim, ee maaragtay gacmahooda in laga soo baxsado, sacbun jiddan, inay aada u adag tahay. Low inkashafa almuslimuuna, muslimiintu hadday meesha soo qaawiyaan oo ka soo cararaan. Wa qaama ruumaanu, rumaaniyintuna isu taagaan, bilmudaaradati, inay soo cayrsadaan, cagta cagta usoo saaraan. Falama asbaxa alyawm athani, maalintii labaad markii waagu uu bariyey, qayara, wuxuu bedelay Khaalid awdaaca aljeysh, ciidanku si u diyaarsanaa ayuu wax ka bedelay. Wa caba'ahu, waa diyaargareeyey, min jadiidin, mar si cusub buu u diyaargareeyey. Fajacala, wuxuu ka yeelay, muqadamatahu, qaybtii hore, saaqatan, ciidankii hore xigay buu gadaal geeyey. Intaa dhaqdhaqaaqa wuxuu rabaa inuu iyaga tuso, ciidankii hore jegay buu gadaal geeyey. Wa maymanatahu maysara, yacni ciidankii midigta joona bidix, xagga bidix buu usoo wareejiyey. Wa cala alcagsi, cagsi buu samey, ciidankii gadaal joogay horay buu keenay, kii bidixda joogana midigtu geeyey, waa kala warwareejiyey. Falamaa ra'aahum alcadaawu, cadowgii markay arkeen reer Room, reer Ruum markay arkeen, ankaruu xaalahum, xaalkooday ka shakiyeen, waa inkireen. Waqaaluu, waxay jaa'ahum madad, war nimankii gurmad baa u yimi, bal waxaa ciidan la kala wareejinaayo, nimankii gurmad baa u yimi. Fa rucibuu, cabsi baa lagu tuuray, beerkaa loo dhaafay, waxay yidhahdeen nimanka col badan baa u yimi. Wasaara Khaalidun, Khaalidna wuxuu ahaaday, bacda an tara aljeyshaani, labada ciidan markay sarkeen, wa tanaawashaa saacatan, saacadna ay fallaara isku firdhiyeen, tanaawashadu wax la isku tuurtuuro, yata'akharu mid gada bilmuslimiina, muslimiinta mid dib ula baxaya, qaliilan qaliilan, tartiib tartiib, in yar buu gadaal ugu baxay, maca xifdi nidaam jeyshi, isagoo ciidankii nidaamkiisa ilaalinaya oo marna ciidankiisa dhabarka gadaal u jeesanayn ee gadaal gadaal loo baxaayo. Markaasay gaaladii waxay moodeen taatiig cusub inay muslimiintu wataan oo si kale usoo weerarayaan, way shakiyeen. Walam yatabichum ruumaan, ruumaaniyiintiina ma soo raacin, dannan, iyagoo u malaynay, dannan minhum, mala ay u maleeyeen, ana almuslimiina yakhdacuuna, muslimiintu inay dhagraayaan. Waxay leeyihin nimanka ciidamaa u yimaata iskala bedelaya, wax socsoconayeeno, ciidan baa u yimi, kuwaana baxaya, kuwa waxaa laynoo dhigayaa dhagar, waa suurtagal markaa inaynu laba aabur gallo oo ciidamo dhex gallo haddaynu ku dhaqaaqno. Dannan minhum, iyagoo u malaynaya nimankii romaaniyiinta, ana almuslimiina yakhdacuuna, muslimiintu inay dhagrayaan, wa yuxaawiluuna alqiyaama, inay isku dayayaan inay isu taagaan muslimiintu, bimakiidatin, xeelad, turmi bihim fi saxraa, banaanka ku tuurta gaalada baabi'isa. Marka waxay nimankan xeelad bay inoo wataan, ku duuli mayno, waa ka istaageen. Wahaakadaa, sidaasay inxaaza alcaduw, cadowgu wuxuu isugu lugaduwaday, ilaa bilaadihi, dhulkiisii. Walam yufakir, mana ku fekerin, fi lqiyaami, inay isu taagaan, bimudaradati muslimiin, muslimiinta inay soo cayrsadaan. Wanajaxa almuslimuuna, muslimiintiina waxay ku guulaysteen, fi lixyaazi, inay dib u soo gurtaan oo soo baxaan, saalimiin, iyagoo nabad qaba, xataa caaduu ila almadiina, ilaa ay Madiina kusoo laabteen. Fatxu Baari, Zaad Ulmacaad iyo tafaasiisha saasay ugu qoran tahay buu leeyahay. Khaalid marka ciidankii soo badbaadiyey, qatla alfariiqayni, labada ciidan raggii laga laayay, qolaba maxaa ka dhintay? Wastashhada yowmaidin min almuslimiina 12. Waxaa dhintay maalinta iyada qaswatulmu'ta muslimiinta waxaa ka shahiiday 12 rajulan, 12, 12 rajulan, 12 nin baa ka shahiiday. Ama ruumaan, nimankii rumaaniyiinta ahaa, falam yucraf cadadu qatlaahum, dadkii laga laayay cid taqaana ma jirto intay ahaayeen, kayra ana tafsiila almacraka, dagaalka tafsiilku sheegaya dadka laga dilay oo saxaabada hebel baa kaa dilay laleeyahay, yadullu calaa katratihim, inay intaan kasii badnaayeen oo muslimiinta ka dhimasho badnaayeen baa meeshii laga fahmaya inay badnaayeen, laakiin wax tiraa lagama hayo. Laa muslimiintii dagaalkii weli jiray iska soo baxeen.
Atharu lmacraka, dagaalkaani raadkay reebtay. Dagaalkan wuxuu rabay raad ah in gaalada oo dowladdii markaa Romania imberaadoriyadda ugu weyneyd bay muslimiintii ku duuleen. Horta Carab oo dhan jawharaday dhulka dhigeen. Waxay yidhaahdeen: bas ma nimankii maanta halkaa duulaan waxay gaareen inay Romania isku taagaan, wax u soo dhawaanaya male. Waaba yaabeenba, waxay moodayeen qofka dowladdaas ya dagaal la aadaa qof geeri doontay, saasay u arkaayeen. Atharu macraka, raadkii ka dhashay dagaalka isagaa. Wa hadihi almacraka, dagaalka isagaa, wain lam yaxsil muslimuuna, muslimiintu iyayba ka helin, bihaa qaswadaa ee macrakada, cala tha'ri, inay soo aar qaateen oo saxaabigii la dilay usoo aareen, arrintaa iyayba ku guulaysan oo arrintaa helin. Alladii caanu, alladii saxaabigii caanuu ay maaragtay dhibka u mareen, maraarata caanu maraarata, kharaarkeeda ay u mareen, liajlihi, ama alladii tha'rigii caanu ay u dhibtoodeen, mashaqo u mareen, maraarata kharaarkeeda, liajlihi dartiis, inay saxaabiga usoo aaraan oo meeshii dhiigiisa ku daatay ay maaragtay gaalada kusoo laayaan, saasay u socdeen. Laakinahaa kaanat, waxay ahayd, kabiirat alathar, mid raadkeedu weyn yahay iyo sumcadda, sumcati muslimiin, muslimiinta sumcaddeeda raad weyn bay ku yeelatay. Inahaa alqat alcaraba, carab waxay ku riday, kullahaa dhammaanteed, fii duhshati, wareer iyo layaab, walxiira iyo wareer. Duhshadu waa ama kaaga waxa meeshaan dhahno, xiiraduna waa wareer. Faqad kaanad, waxay ahayd, alrumaan akbara wa acdama, midda ugu weyn oo ugu weyn, quwatan, quwad, calaa wajhi alardi, dowladihii adduunka waagaa joogay dowladda ugu weyn bay ahayd. Wa kaanat alcarabu, carabna waxay ahayd, tadunnu, mid u malaynaysa, ana macnaa jalaadiha, dowladda in lala dagaalamo, dagaal loo aadaa, huwa alqadaa'u calaa nafsi, nafta oo la yani naftoo laga takhalusay, qof naftiisa biimeeyey, naftii oo la biimeeyey, wa dalabu lxadfi bildirfi, iyo majahoo geeri lagu doontay, majahaagoo geeri ku doonatid wey. Alxadfu waa mawd weeye, dilfina qanjaafulaha weeye. Qof qanjaafulihiisa ama cagihiisa ku doontay. Bini aadanka dilfi looma isticmaalay, wixii qoob leh baa loo isticmaalaa, laakiin dee waa iska hadalka hadalkaas u dhigay. Wadalabu lxadfi, geeri lagu doontay, bidilfi, dumadaha cagaha lagu doontay wey. Fa kaana liqaa'u hada aljeysh asaqiir, ciidankaa yar la kulankiisa, 3000 muqaatil, saddex nin oo dagaalyahan, 3000 oo dagaalyahana, maca dalika aljeysh adakm, ciidankaa weyn, alcarabi kathiir, badan, alkabiir oo weyn, 100,000 muqaatil, 200,000 oo dagaalamaya. Uma rujuucu can ilqazwi, haddana dagaalkii laga soo laabtay, min gayri an talxaqa bihi khasaa'iru tudkar, iyadoo aan khasaare tiro badan dhicin, 12 qof aa geeriyood shahiiday. Kaana kullu dalika, arrintaas waxay min cajaa'ib dahri, zamankaa la joogay wuxuu ugu yaabka badnaa bay ahayd. 200,000 baa 3000 u dhigatay, markaas iyagoo aan wax badan laga dilin haddana dagaalkii qolba meel u dareertay, iyadoo aan iscayrsan xataa. Wa kaana yu'akid, waxaa haddana ta'kiidinaya ana almuslim, wa kaana yu'akid, arrintaas waxay xoojinaysay, ana almuslimiina, dadka muslimiinta ahi, inay yihiin min daraasin namuun aakhara oo kale, namuunkii carabta hore la yaqaana inayan ahayn, inay namuun kale yihiin, hayra maa alafat lcarab, waxay carab maaragtay ka dhaqan yeelatay oo hore u taqiinay waxaan ahayn inay yihiin. Wa carafatu, ay garatay, ay hore u yaqaaneen. Wa annahum, iyagu dadka muslimiinta ahi, mu'ayaduuna, inay yihiin kuwa la ayiday, mu'ayaduuna, kuwa la ayiday, wamansuuruuna, loo hiiliyey, min cindi illahi, xagga Ilaahay. War dadkan waa dad xagga Ilaahay lagala jiro oo xagga Ilaahay looga hiilinayo. Wa ana saasay u qaateen carab. Wa ana saaxibahum rasuulullahi xaqan, axadkan hogaaminayo saaxiibkooda Nabi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay xaqa yahay, saasay carab u fahamtay. Walidaalika, sidaasaa naraa, waxaan arkaynaa, alqabaa'il, qabaaishii carbeed, alladuuda, oo madaxa adkayd. Ya qabaaishii waxaa jira qaar aan weli soo islaamin, qabaaisha carbeed. Hadda fatxu Maka markii la gaaro ayay maaragtay qabaa'il badani soo islaami doonaan. Hadda marka qabaa'ish badan oo markaa soo islaamin baa markii dagaalka halkaa muslimiinta ka soo noqdeen soo islaamay. Alqabaa'il laduuda, qabaaishii madaxa adkayd, allatii kaanat laa tazaalu, qabaaishaasoo aan weli ka suulin, tasuuru cala almuslimiina, muslimiinta inay dagaal ku hayaan, ku kacdoon ku wadaan. Janaxad, waxay usoo dabacday, bacda hadi lmacraka, dagaalka Mu'ta gadaalka wixii ka dambeeyey, ila alislaami, inay islaamka soo galaan. Fa aslamat Banu Sulaym baa islaamay qabiilkaa, wa Ashjac baa islaamay, wa Qadafaan baa, Qadafaan waa qabaa'il tiro badan wey, wa Dibyaan baa islaamay, wa Fazaara wa gayriha, qabaa'il badan baa soo islaamay. Waa intaan weli fatxu Maka ba dhicinba. Oo nebiga waxaan arki doonaa markuu fatxu Maka dhacayo 10,000 oo ciidanu la aadi doonaa Maka. Dadkaas gadaal bay kasoo islaameen, xilligii hudnadana lagu jiraayo, intii heshiiskii Xudaybiya ka bacdi. Wa kaanat hadihi lmacraka, dagaalkaasi waxay ahayd, bidaayata liqaa'i daami, bilaabashadii dagaal dhig ku daata bilowdo, maca Rumaan, oo reer galbeed lala galo, Romaaniyiinta lala galo. Fa kaanat, waxay tawdi'atan bay ahayd, mid gogoldhig u ah, wa tamhiidan iyo gogoldhig, labada eray waa isku macno, lifutuuxi lbuldaan Romaniya, dowladihii, magaalooyinkii Romania in futuuxaad ka dhacaan ayay waxay ahayd gogoldhig dagaalka isaga ah. Waixtilaali lmuslimiina alaraadi albaciida, muslimiintu inay la wareegaan oo Ay maaragtay futuuxaad ka sameeyaan alaraadi albaciida, dhul fogaan badan, annaa'iya aada u fog wey, annaa'iya aada u fog waaya. Intaa waxa uga baxay qaswatulmu'ta, iyada oo faahfaahin kooban aan badan aan laga bixin, laakiin maaragtay duruus badan oo maxaan ku dhahdaa iyo waqti dheer aan lagu lumin baa waxaa ka soo baxday suura dagaalka qaswatulmu'ta, suuro 3000 oo halkaa tegey ee muslimiintii markaa inay aada iyo aad ay maaragtay cizi badan ku heleen, maxaan ku dhahda, gaaladiina niyadjab ku noqotay, dadka carabtana ay isdhiibeen, in badan oo kamida soo islaameen. Laba sariyuu meeshaan ku sheegaya intaan dagaalka fatxu Maka la gaarin. Maka hadda la furanaya, carab oo dhanna makay sugaysaa. Marka laba sari oo nabigu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa halkaan ku sheegaya. Sariyatu daat salaasil, daatu salaasil iyo sulaasil, labada siinkaa la godo ama la kordhigo, labadaba waa meel magac. Waxaa loo yaqaanaa dagaalkii daatu salaasil, silsiladaha u saaxiibkeeda. Waxaana la yidhi meeshaa magacaa lahayd, salsalku waa meesha magaceedii, daatu salaasil bay marka ku magacaabeen sariyada. Walamaa calima rasuulu llahi sal alay wasalama, rasuulka Ilaahay markuu ogaaday mowqif alqabaa'il alcarabiya, mowqifka ay taagan yihiin qabaaisha carbeed, allati qabaaishaasoo taqdunu deganayd mashaarif ashaam, Shaam xuduudeeda, fii macrakati lmu'ta, dagaalkii Mu'ta. Ilaa waxaan dhahnay 200,000 oo meeshaa muslimiinta ka hor timi, 100,000-na dowladdii Romania wadatay, 100-na carab lasoo ururiyey bay ahaayeen oo Romania u hiilinaya oo nabiga la dagaalamaya. Marka wuxuu damcay nabigu sal alay waslam wuxuu bal nimankaan carabta ah oo gaaladan Romania gacan siinaya in la dhex galo oo Romania laga soo gooyo oo muslimiintu ay xiriir la yeeshaan, ugu yaraan in la dhex galo. Taasuu marka nabigu rabaa. Markuu nabigu arkay salawaatu llahi wasalam allatii taqdum, qabaaishaasoo degan mashaarif ashaam, Shaam xuduudeeda, fi macrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta markuu dhacayay, min ijtimaacihim, soo ururkooda, ila Ruumaan ay usoo urureen did almuslimiin, ay dowladdii Ruumaaniya ku biireen iyagoo muslimiinta kasoo horjeeda. Shacara nabigu wuxuu dareemay bimasiisi alxaajati, in aada loogu baahan yahay, ila alqiyaam, in laysu taago, bixikmatin baaliqa, xikmad xeel dheer iyadoo la isticmaalayo, tuuqicu lfurqa, xikmadaasoo ku ridaysa in la kala jebiyo, baynaha wa bayna Ruumaan, qabaaishaas, baynaha qabaaishaas wa bayna Ruumaan, dowladda Ruumaaniya qabaaisha in la kala jebiyo oo la kala dhex galo. Wa takunu sababan, xikmadaasoo sabab u noqonaysa, lili'tilaafi, in laysu soo dumo, baynaha qabaaishaas wa bayna almuslimiin, bal muslimiinta iyo qabaaishaas intay xiriir fiican yeeshaan, yani inayn markaa mar dambe gaalada gacan siin. Saasuu nabigu damcay, xataa laa tataxashada, intaysan isu soo baahaysan ama isu urursan, mithla hadi almajmuuc alkabiira, sida ururkaa tirada badan oo kale iyo cadadkaa tirada badan oo kale, maratan ukhraa, mar kale hadday muslimiintu Romania ku duulaan, inaan carabta Romania u heelin. Arrintaa nabigu inuu tallaabo ka qaado. Wakhtaara, wuxuu u doortay, litanfiidi hadihi alkhuda, tallaabada inuu fuliyo, Camar ibnu Caas, Camar ibnu Caas oo Qurashiya. Laakiin isagii Khaalidba waqti dhow bay soo islaameen, hadda dhow bay sanadkii toddobaad bay soo islaameen, haddana sanadkii sideedaad baa lagu jiraa, waa wax sanad, muddo sanad ay maaragtay yihiin. Hadda Khaalid baa ciidankii Ilaahay sababtiisa kusoo badbaadiyey, haddana Camar ibnu Caas baa safiir ahaan waxaa loogu dirayaa. Ninkaan waxaa nin caqli badan. Nebigu marar badan waxaa isagoo Cumaan loo diray baad arkaysaa, isagoo loo diray Shaam baad arkaysaa. Wuxuu ahaa daahiyatul carab baa la ohan jiray, aad u caqli badan. Marka waagi dambena waad maqlaysaa Jaamic Camar ibnu Caas iyo Masar ka maqlaysaa. Masar wax raggii galay buu ahaa waagi dambe, intii nabigu dhintay kabacdi waaye, waqtiga Cumar. Haddaba Camar ibnu Caas ayuu nabigu dirayaa. Wuxuu kaloo nabigu ugu doortay ninkaan caqliga ka sokow, wuxuu ahaa abtiyaal bay dadka meeshaa degan, niman Beliga la yidhaahdo oo meeshaa deganaa ayaa qabaaishaas reerabti u ahayd, hooyadiisa kasoo jeeday. Taasuna waa hawl kale oo inay maaragtay ku kalsoonaadaan. Wakhtaara, wuxuu u doortay, litanfiidi hadi lkhuda, qudadaa fulinteeda, Camar ibnu Caas, lianna umma abiihi, hooyadiis baan dhahay, macnaa ayadii aabihii dhashay baan ujeedaa, lianna umma abiihi, aabihii hooyadiisa, kaanad waxay ahayd imra'atun min Beliya, qabiilkaas islaamka dhalatay. Fabacathahu, nebigu waa u diray saxaabiga, ilayhim, iyagu u diray, fi jamaadi aluulaa sanata 8 hijriya, ee sanadkii sideedaad ee hijriga, bishii jamaad alaakhir ayuu halkaa u diray nebigu sal alay wasalam, calaa ithri macrakati lmu'ta, dagaalkii Mu'ta markuu dhacay gadaalkiisa wax yar kadib, liyasta'lifahum, dadka inuu soo jiito oo la hadlo oo maarata islaamkana ugu yeero, ee nebiga iyo maaragtay colaadda iyo ay u muujiyeenna inuu ka saaro. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, bal naqalat alistikhbaaraatu, dadka warka sirdoonkii nebiga warka u keeni jira waxay soo rareen, ana jamcan, ciidan urura oo min Qudaaca, qabiilkaa ka mid ihi, qad tajamacuu, inay is urursadeen, yuriiduuna, iyagoo doonaya, an yadnuu, inay usoo dhawaadaan, min atraafi almadiina, magaalada Madiina hareeraheeda inay colaad ka sameeyaan. Fabacathahu, waa u cidiray nebigu ilayhi, fabacathahu, nebigu waa u diray Camar ibnu Caas Ilayhim nimankaas u diray. Wa yumkinu, waxaa suuragala buu sheikhu leeyahay, an yakuuna sababaan ijtamaca macan, labada sababba inay jireen. Marna nebigu inuu rabay inuu nimanka carabtaa soo dubo oo uu romaaniinta ka soo gooyo, ninkaa reere ayeeyaha ay u yihiinna u diro ay aabihii dhaleen Camar ibnu Caasa. Middaa kale nimanka is urursaday laftoodana inuu wax ka qabto. Saas marka ciidankaas uu diray. Wacaqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu guntay licamar ibnu Caas, wuxuu u guntay liwaaun abyad, calan cad, calan cad buu u guntay. Wa jacala, wuxuu kaloo yeelay, macahu isaga la jirkiisa raayatun sawdaa, calanka calan ka yaroo madow. Labadaas calan u sameeyey. Waxaa jira liwaa, waxaa la calanka guud oo ciidankao dhan fiirsanayaan, raayaduna calamo yaryar oo guuto guutooyin loo wato, qolo walba, koox walba calan gaar ay wadato. Hadday maymano tahay iyo hadday maysano tahay, koox ba waxay wadataa calan, calamo gaara. Marka kuwaasna waxaa la yidhahdaa waxaa kaa liwaa baa kore, kuwa kana raaya la yidhahdaa. Raayadu waa calamada yaryar, yacni koox gaara wadata. Wa jacala macahu raayatu sawdaa, calan yar oo madow buu ciidankii qayb ka mid uu sameeyey. Wabacathahu, wuxuu nabigu la diray fii 300, 300 oo min suraati almuhaajiriin walansaar, dadkii sharafta badnaa. Suraad waa ashraaf wey, ashraaftii, dadkii sharafta badnaa ee muhaajiriin iyo ansaar ka kooban. 300 oo muhaajiriin iyo ansaar ka kooban ayuu diray, dadkii sharafta badnaa. Wa macahum 30 farasan, 30 faras bayna wateen. Wa amarahu, wuxuu kaloo amray, an yastaciina, inuu kaalmaysto, biman mara bihi, cid uu sii maro oo qabaaisha dhulkaa degan ka mid a, inuu yidhaahdo Caawiya min Beliya wa Cudra wa Balqiim, qabaaishaas magacyadaa leh. Fasaara leyla wa kamana nahaar, habeenkii buu socon jiray, maalintiina meel buu ciidanka ku dhumay ku qarin jiray. Wuxuu rabaa inaan laga warhelin qola uu soo maray baa inta kale inaysan ka wargeyn buu rabaa. Habeenkiina meel baa soconay, caawo dhan baa la soconayaa, markii waagu baryana ciidanka meel bay gelayaan. Waa arrin ciidan wey. Saasuu samaynaya Camr bnu Caas radia allahu canhu. Falamaa qaruba min alqowm, meeshii loo diray markuu qoomkii u dhawaaday, balaqahu, waxaa soo gaaray, ana lahum jamcan kathiira, ciidan tiro badan oo inay is urursadeen oo meesha meel la geli karaba ay lahayn. Fabacatha, wuxuu soo diray Raafic ibn Mukayth Aljuhani, saxaabigan oo bani Juhaniyiinta ka dhashay ayuu wuxuu ku yidhi: orod nabiga u tag, ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi u tag, ciidankaa soo kordhiyey, ciidan kale ha noo soo diro. Yastamidu, isagoo gurmad ka maaragtay, istimdaadku waxa weeye yani madad isagoo ka dalbanaya. Fa bacatha ilayhi, nabiga markii ninkii u yimi warkii u sheegay, waxaa laga daba diray Abu Cubayda oo 200 oo kale muhaajiriin ansaara lagu daray, 300-dii 500 bay noqonaya. Fa bacatha, wuxuu diray nabigu ilayhi Camar, wuxuu u diray Abaa Cubayda ibnu Jaraax oo casharatu mubashiriin ka mid ah, fii 200, 200 oo ciid ka wata wey ayuu la diray, 200 oo ciidan ah. Wacaqada lahu liwaa, isagana calan buu guntay. Wabacatha lahu liwaa buu guntay, calan guud buu guntay isagana, maadaama ciidan gaar u socda ay yihiin. Wabacatha lahu, wuxuu kaloo ku daray suraat almuhaajiriina walansaar, raggii sharafta badnaa, ashraafta ahaa, muhaajiriin iyo ansaar. Fiihim Abubakar wa Cumar, labadii sheekh baa ku jira, Abubakar iyo Cumar baa ciidankaa dambe ku jiray, Abu Cubaydana hogaaminaya. Wa amarahu, wuxuu kaloo amray, an yalxaqa bicamrin, inuu Camar haleelo, ninkii Camar Macaasa u tag buu yidhi oo ciidankan u geey. Wa an yakuuna jamiican, inay wada jiraan, walaa yakhtalifa, aysan iskhilaafin. Falamaa laxiqa bihi, markuu u tegey, araada, wuxuu doonay Abu Cubayda an yauma naasa, dadku in imaam noqdo. Faqaala Camru, Camar baa wuxuu yidhi: inamaa qadamta calaya, waad iisoo timi, madadan, adoo gurmad ii wada, adoo gurmad aad ii timi, wa ana alamiiru, anaase ciidanka watay. Fa adaacahu Abu Cubayda, Abu Cubayda adeecay. Wa kaana Camru yusalli annaas, Camar baa dadka tujin jiray, isagaan amiirka guud ahaa. Saasaa lagu daayay. Wasaara, wuu socday, xataa wadi'a. Marka Camar ibnu Caas radia allahu canhu waa uu socday, meeshii baa laga dhaqaaqay. Wasaara, waa uu socday, xataa wadi'a, intuu cagaha dhigay, bilaada Qudaaca, nimankii is urursaday balaadoodi intuu tegey. Fa dawaqaha, aad buu usii dhex galay. Dawakha waxaa la yidhahdaa maaragtay waa sii dhex qaaday wey, aad buu usii dhex qaaday. Xataa ataa, intuu ka yimi, aqsaa bilaadihim, dhulkooda cirifkiisa dambe inta uga baxay, dhinaca kale uga baxay. Walaqiya fi aakhiri tilka, walaqiya, wuxuu kaloo la kulmay, fi aakhiri dalika, meeshii ugu dambaysay beled dhulkooda, jamcan, ciidan is urursaday. Faxamala calayhim almuslimuuna, muslimiintu weerar bay ku qaadeen. Faharabuu, way kala carareen, fi lbilaadi, dhulkay u kala carareen. Watafaraquu, waana kala yaaceen wey. Ciidankaas 500-tii markay arkeen bay kala fiigeen. Qabaaisha had iyo jeer nidaamka dawliga ah, qabaaishu tiro kasta hala ahaadeen, markay dadka isku duuban saas kale arkaan waa khalkhalaya. Haddii nabigana sal alay wasalam Ilaahay baa wuxuu siiyey nusurta biruuci masiirata shahri, meeshay muslimiintu soo galaan waa laga baqaya. Wa bacatha, wuxuu kaloo diray nebigu, waxaa diraya Camar bnu Caas baa soo diray. Markay kala yaaceen oo lagu soo guulaystay hawshii, Camar wuxuu rabaa inuu soo laabto hawshii markay soo guteen muhiimaddii. Wabacatha wuxuu diray Cawf ibnu Malik Alashjaci, saxaabigaas buu diray, bariidan isagoo boostaqaada, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, oo nabiga war u sida. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay nabiga intuu u yimi saxaabigii, biqufuulihim, in ciidankii soo laabtay, wa salaamatihim, ciidankii inay nabad qabaan, wamaa kaana fii ghazaatihim, dagaalkooda wixii dhacay oo iyagii qabaaishii dhex marana waa uga sheekeeyey. Wadaatu salaasil meesha la yidhaahdo, bidami siini luulaa, siinka hore in la godo sulaasil la yidhaahdo, wa fatxiha in la kordhigo salaasil la yidhahdo. Luqataani waa laba luuqadood. Waa buqcatun, waa makaan, waraa Waadi lqura. Waadi lqura bay ka shishaysaa. Waadi lqura markii Madiine la joogo xagga wuxuu ka xigaa Shaam. Marka Waadi lqura markii la dhaafo ayay ku taallaa meesha Daatu Salaasil. Baynahaa, meesha Daatu Salaasil, wa bayna almadiinati, magaalada Madiina, 10 ayaam, 10 maalmood baa loo kala socdaa. Meel aada u fog wey, 10 maalmood baa loo kala socdaa. Wadakara Ibnu Isxaaq, wuxuu sheegay ana almuslimiina, dadka muslimiintahay, nazaluu inay degeen calaa maain, inay biyo, calaa maain biardin, dhul biyale inay degeen. Waxaa calaa maain, nazaluu calaa maain, meel ceela inay degeen oo biyale, biardi Judaam, nimanka qabiilka Judaam la yidhaha dhulkooda ka mid ah, yuqaalu lahu li asalsal. Markaasaa Daatu Salaasil loo bixiyey. Fa sumiya Daatu Salaasil, markaa saasaa magaca loogu bixiyey wuley. Meesha ay degeen baa magaceedu sida ahaa, ceelkaa magaca la dhihi jiray. Taasna waxay ahayd sariyadii Camr ibnu Caas. Sariyada ku xigtana waa Abi Qataada wata, iyadu dad kooban wey. Sariyatu Abi Qataada ilaa Khudra, meeshaasuu nabigu u diray, Khudra la yihahdo. Kaanat hadihi sariya fii Shacbaan sanata 8 hijriya, sanadkii sideedaad ee hijriyada ayay iyaduna ahayd. Sariyadaasi waa ilaalo af Soomaaliya, kalimatu sariya. Sariya waxaa la yidhaha, hadda ka horna waa soo sheegnay, ciidanka la diro markaan hogaamiyaha guud uusan la socon baa sariya la yihahda. Laakiin hadduu nabigu raaco qaswa la odhanaya, ilaahu dad yar ha ahaadeen hadday doonaan. Wadalika waa dadka ahlu siyarkaa sida adeegsadaan wey. Wadalika arrinkaas wuxuu ahaa lianna Bani Qatafaan, nimanka qabaaisha Bani Qatafaan la yidhaahdo, kaanuu waxay yataxashaduuna kuwa ururinaya oo shiray, maarata, shirayahoo jamcinaya. Taxashudku waxa weye in ciidan badan laysu keeno. Fii Khudra, makaanka la yidhahdo way ardu Muxaarib, nimankaa Muxaarib ee dhulkooda weeye, binajdin, dhulka burayda ku taala. Fabacatha ilayhim rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u diray Abaa Qataada fii 15 rajulan, 15 nin kaliyuu ku daray. Faqatala minhum, dad buu ka soo laayay, wasaba qanama, dad nool noolla waa ka soo kaxaystay, qaniimana waa ka soo kaxaystay, 15. Ninka la yidhaahdo Abu Qataada wuxuu ka mid ahaa fariskii, Abu Qataada fariskii nebiga wey, hogaa fardaha aada ugu caansanaa wey, farisu rasuulillahi wey. Wa kaanat qaybatu, maqnaantiisuna waxay ahayd 15 leyla, 15 cashona waa uu maqnaa, isagoo qaniimo iyo dad noolba wada, dad qaniima iyo xoolo qaniima isagoo wadana waa keenay. Qabaaishina waxbuu ka soo laayay, waa kala carareen wey. Qaswatu fatx waana 15 nin keliya. Qaswatu fatxu Maka, halkan waxaa laga gelayaa dagaalka loo yaqaan fatxu Maka. Yaa qaswadaani waxay ahayd carab oo dhan waxay sugaysa, carab oo dhan waxay sugaysa in Maka la qabsado ama Maka ay ka guulaysato Nebi Maxamed. Haddii Nebi Maxamed Quraysh ka adkaato oo ay dhulka la simaan, hadda nebi ma uu ahayna, waa laga raaxaystay, khalaas weye. Shirkigoodii iyo hawshoodii iyo caadadoodii iyo qabiilkoodii iyo waxoodii bay sii wadanayaan. Haddii laakiin Nebi Maxamed uu Quraysh ka guulaysto oo Maka gacantiisa ay soo gasho, calaamadu waxay u tahay inuu nebi yahay. Dhammaan waxay carabi sugaysay isaga iyo Turkiya meesha kusoo kala haraan, Quraysh baa la sugaayay. Waxay noqotay fatxu Maka ee shayga kala saaray in maxaan ku rahdaa islaamka ay carabi dib isu dhigto iyo in islaamka soo galaan. Mar allaale markii fatxu Maka dhacay ayaa qabaa'ishii islaamkii wax kala hore la waayay. Qolo walba ooday soo goosatay, islaamkaan rabnaa, islaamkaan rabnaa, islaamkaan rabnaa, ooday soo goosatay, qolo walba islaamkii soo galay wey. Marka wuxuu ahaa faasil buu ahaa fatxu Maka, furashadii nebigu gacantiisa markay soo gashay. Yaa ina furashadaas waxay ahayd faasil bay ahayd, xaq iyo baatil kala saar lagu kala baxeen oo dad khalqi badan islaamka soo galeen. Qaswatu fatxu Maka, duulaankii Maka lagu furtay. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: huwa alfatxu alacdam, waa furashadii weyneed, fatxigii weynaa weeye, alladii fatxigaas acaza Allahu bihi diinahu, Ilaahay diintiisa ku ciseeyey, wa rasuulahu, rasuulkiisa ku ciseeyey, wa jundahu, ciidamadii islaamka ku ciseeyey, wa xisbahu lamiin, xisbigiisa aaminka ahna ku ciseeyey. Xisbiga amiinka ahi waa xisbigii muhaajiriin iyo ansaar wey. Wastanqada, Ilaahay ku badbaadiyey, bihi maarata fatxigaa beladahu, beledkiisi Maka ahaa, beledkii Maka ahaa. Yani gaala iskaga ciyaaraysay oo Kacbada ku dheeldheelaysay oo shirki iyo qurun iyo bakti iyo asnaam baa agtuunsanayd. 360 sano baa laga burburin doonaa. 360 sano baa saa meel walba uga tiirtiirsanaa. Hubal iyo waxaasaad arkaysaa, Hubal baa la mid weyn oo halka iska yaallo oo waxoo dhan bu sii xukuma.
Amaa Laata iyo Cuzo iyo Manaata iyagu meelo kale oololaayeen, way ka baxsan yihiin Maka, laakiin 360 sano ayaanu arki doona laga burburin doona Maka gudaheeda. Meeshaa marka fatxigaan wuxuu ahaa fatxigii maaragtay wasanqada Ilaahay waa badbaadiyey bihi, fatxigaa wuxuu ku badbaadiyey beladahu, beledkiisi barakaysnaa Maka ahaa, wa beytahu, iyo beytkiisa, alladii kaasoo jacalahu Ilahay uga yaray hudan lilcaalamiin, bini aadamka mid ay kusoo hanuunaan, min aydi lkufaar walmushrikiin, gaaladii iyo mushrikiintii gacantooda, gacmahooda Ilahay kasoo bixiyo oo beytkaas laga badbaadiyey. Wa huwa alfatxu, waa fatxigii, fatxi Maka, waa fatxigii alladii kaasoo istabshara bihi ahlu samaa, malaa'igta samada joogta isu bishaaraysay markii Maka la qabtay. Malaa'igta samada joogta isugu bishaaraysay fatxu Makaa dhacay, Makaa la qabtay baa kacbadii gacantii muslimiinta gashay, Nebi Maxamed baa maanta ka talinaya. Taas wey. Wadarabad ay ruxantay ama garaacantay adnaamu cizihi, yacni cizigiisa tigimadiisii, calaa manaakib aljawza, xidiga Jawza la yidhaahdo, maareeyayaashaan korkeena mara ilaa 12 baa lagu sheegaa. Waxa weeye Jawza marka wuxuu ka mid yahay bayna, waxaa la yidhahdaa bayna Thawr wa Saradaan buu udhexeeyaa. 2 bilood buu midaba inta udhexaysa 2 bilood bishan hadda markii afka bilahan kale la eego baa leedahaa 21-ka maxaa May, maya, waxaa ka wadaa Janaayo iyo 21-ka May inta udhaxaysu soo baxaya. Xidigaas Jawza baa la yidhahdaa. Garbihiisa kore waa xidig aada u fog weeye. Garbihiisa kore ayaa tigimadiisu maaragtay garaaceen buu leeyahay, cizigiisu meeshuu gaaray marka fatxu Maka. Xidigaas garbihiisa kore ama qaybtiisa kore, dunubka ama adnaabta waxaa la yidhahdaa teendhada markii la mudayo tigimada loo aaso. Marka waxa xidigaa garbihiisa ayaa cizigiisii tigimada ku aastay wey. Yani waa hadal iska maaragtay, waxaa la leeyahay meel sara cizigaasi gaaray wey. Wadakhala naasu, dadkii waxay soo galeen, bihi fatxigaa sababtiisa, fii diin illah, diinta Ilahay, afwaajan, iyagoo koox koox soo galaya. Ya idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika. Qur-aanka waa kana la dhahaya. Nabigu ayaantaas intii ka dambaysay istikfaarta iyo tasbiixdaas u wadi jiray si gaara. Nabigu Caaisha markay weydiisay, "Maxaad u wadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Calaamad baa ummadayda la igu sheegay." Markii dambe waatan aayaddu mar dambay soo degaysaa, oo markii dambe nabigu xajkiisa u dambaysay soo degaysaa. Laakiin fatxu Maka waxaa la ii sheegay buu yidhi calaamadii markaan ummadayda ku arkay inaan badiyo istikfaarta iyo tasbiixda iyo baan lay faray, tii baan samaynaya. Wa ashraqa, waxaa ifay, bihi fatxiga ah, wajhul ardi, dhulka wejigiisaa ifay, diyaan, iftiin iyo ibtihaaja iyo dhalaal. Saasuu marka qoray. Hadalkaa waxaa qoray Ibnulqayim Aljawzi radia Allahu canhu, maaragtay sheikhaas. Sabab alqaswa, dagaalka sababtiisii. Dagaalku muxuu ku dhacay? Markii aynu soo maraynay sulxulxudaybiya ayaan soo maray. Waxaan ku soo maray qabaaishii markii nabiga heshiiskiisi waxaa ka mid ahayd hadday Quraysh iyo nebiga wax ku kala heshiiyeen oo qoraal la kala qortay, qabaaisha dhulka degan qoladii doonaysa inay reer Maka ku biiraanna waa ku biiri karaan, qoladii rabta Nebi Maxamed inay ku biiraanna waa ku biiri karaan. Laakiin shardi baa ku jiray. Shardigaas wuxuu ahaa qoladii labadaa qolo qolo ku biidha hadday qolyaha kale taabtaan, ballankii Quraysh nebigii Quraysh ka dhexeeya oo burburay bay ka dhigan tahay wey. Hadalkaa u fiirsada. Labada qoloo ku kala biira, labada cidood oo ku kala biidha, waxaa la ninkii raba Nabi Maxamed buu ku biiri karaa salawatullahi wasalaamu caleyh iyo asxaabtiisa. Ciddii rabtana Quraysh bay ku biiri kartaa. Laakiin qoladii qolo ku biidha oo la jaal noqota, hadday cidda kasoo horjeedaa ay taabato, ballantii Nebi Maxamed iyo Quraysh ay wada galeen oo burburdhay ka dhigan tahay wey. Laba qabiilo waxaa jiray, Bani Bakar la yidhaahdo iyo Bani Khusaaca, oo degaanka Maka, degaanka u dhow degi jiray. Markaasay qoladii Bani Bakarna Quraysh bay ku biireen, qoladii Khusaacana waxay ku biireen nebigay saf la noqdeen. Hadda ka hor Bani Haashim ee nebiga Cabd maarata xilli reer Bani Haashim bay waxay la lahaan jireen xilfi gaara. Waa Cabdimanaafna iyagaa dhalay, Qusay ibnu Kilaabna iyagaa dhalay, oo reer abti saas maarata qaraabay la ahaayeen. Markay ku kala biireen ayay waxaa dhacday nimankii Bani Bakar baa waxay yidhahdeen, "War nimankaa waa islayn jiray Khusaaca eh, nimankii maanta nabad bay qaateen, hubka waa iska dhigeen, nimanka ma ka aarsana?" Go-aan bay gaareen. Nimankii oo diyaarsaneen oo iska hururday habeenka dambe hub ku bilaabeen, laayeen. Markaasay dagaalkii dabada kaga soo dhaceen dadaan diyaarsanayn oo iska jiif jiifo lasoo laayay. Nimankii waxay jireen meel kale ku badbaadisa, xaramka gala. Xaramkii markay galeen bay si xun intay ula dagaalameen. Sidaasaa wax u dhacayaan. Nimankii baa qayla roorka u tegay nabigii. Quraysh baa iyaguna hub siisay nimankii kale Bani Bakar. Markaasay habeennimadiina dagaalkii ku biireen. Inta habeenka markii maalintii waxay odhanayaan ballankii baynu jabinayn, maalintii waa dhumanaya, laakiin habeenkii bay dagaalka la geli jireen. Nimankii Khusaaca cagta la mariyo, aada loo laayay. Markaasay nabiga u qaylatay, waxay yidhahdeen, "Waa isu kaaytay." Qurayshna dagaalka waa gashay, hubna waa keentay, habeenkiina dagaalka geli jiray.
Markaa nabigu saasay ballantii ku jabtay, dagaal buu soo qaadi doona nabigu sal lay slam, Makana waa la furan doonaa. Sabab alqaswa, duulaanka sababtiisii. Qadimnaa, waxaan soo hormarinay, fii waqcati alxudaybiya, dagaalka waqcadii Xudaybiya ka dhacday markii heshiisku dhacayay, ana bundan, qodob weeye, min bunuudi hadi almucaahada, qodob ka mida qodobadii heshiiskaasi, yufiidu, wuxuu faa'iideynayay, ana man axaba, qofkii jeclaada, an yadkhula, inuu galo, fii caqdi Muxamedin sal ly slam, Nabi Maxamed caqdigiisa inuu galo, heshiiskiisa iyo wa cahdi, dakhala fiihi, inuu geli karo, waa u furan tahay baa qofkii Nabi Maxamed raacay. Waman axaba an yadkhula fii caqdi Qurayshin, qofkii raba Quraysh inuu caqdi la galo iyo wa cahdi, ballankooda inuu galo, dakhala fiihi, iyagana waa u furan tahay. Wa ana alqabiilata alatii tadumu, qabiiladii u dumanta weeye, ilaa ayi lfariiqayni, labada kooxood, tuctabaru, waxaa laga soo qaadayaa, juzan, qayb ka mida, min dalika alfariiq. Ciddii Quraysh ku biirtana Quraysh bay la mid tahay, ciddii Nabi Maxamed ku biirtana Nabi Maxamed bay la mid tahay, lama taaban karo, waa heshiiska ka mid yihiin. Fa ayu cudwaanin, gardarro kasta, tatacaradu lahu, ay usoo maaratay la kulanto, ayun min tilka alqabaa'il, qabaaisha mid kastoo ka mid ah, yuctabaru, waxaa laga soo qaadayaa, cudwaana calaa dalika alfariiq, qoladaasoo lagu xadgudbay, heshiiskiina burburay, nabiga ay Quraysh wada gashay. Wa xasba hada albundi, sida uu maarata qodobkaa isaga ah, dakhalat Khusaaca, waxay gashay, fii cahdi rasuulillahi sal alay wasalam, nebiga cahdi la galeen, nabiga ku biireen. Wa dakhalat Banu Bakr, Banu Bakrna waxay galeen, fii cahdi Quraysh, Quraysh bay ku biireen. Wa saarat kullu min alqabiilatayni, labada qabiilood midii la arkay waxay noqotay, fii amni min alukhra, ta kale inay ka nabad gashay. Labada qabiilood dagaal baa ka dhexan jiray, waa kala nabad galeen, ilaa laba dowladood bay kala galeen, laba meelood bay kala galeen. Waqad kaanat bayna alqabiilatayni, labada qabiilood waxaa ka dhexeeyey cadaawatan watawaturaat, waxaa ka dhexeeyey cadaawad iyo dagaalo, tawaturaat, kacdoonno ay isku dhacaan, fi ljaahiliya, islaamka ka hor. Falamaa jaa alislaam, islaamku markuu yimi, wawaqacat hadi lhudna, heshiiskaani dhacay, wa aamana kullu fariiqin min alaakhari, labadii kooxoodna ay kala nabad galeen, labadii qabiil oo qola nebiga ku biidhay, qolana Quraysh, isma taaban karaan. Iqtanamahaa Banu Bakr baa ka faa'idaystay arrintaasay ka faa'idaysteen. Wa araadu, waxay dooneen, an yusiibuu, inay ku asiibaan, min Khusaaca, nimankii Khusaaca hadda ka hor la dagaalami jiray, atha'r alqadiim, aarsigii hore qadiimka ah, inay maar ka aarsan dadka hore looga laayay, inay ka aarsadaan oo aarsigii qadiimka ahaa la islayn jiray inay soo celiyaan. Fakharaja, waxaa soo baxay, Nawfal ibnu Mucaawiya Addiini ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu la soo baxay, fii jamaacati min Bani Bakr, guuto ka mida reer Bani Bakar ayuu soo kaxaystay, fii shahri Shacbaan, bisha Shacbaan, waa bisha soonka ka horrey, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Fa aqaaruu, waxay gaadmo weerareen, calaa Khusaaca leyla, nimankii Khusaaca habeennimo ku jiray gaadmo weerareen. Wahum calaa maain, nimankaas ceel korkiisay deganaayeen markaa, yuqaalu lahu, ceelkaa waxaa la odhan jiray Alwatiir, gabayga ku jiri doonta u tirin doona ninkaa. Fa asaabuu, waxay ka laayeen, minhum iyaga, rijaalan, rag bay ka laayeen. Watanaawashuu, hubna waa isku tuurtuureen. Waqtataluu, waa dagaalameen. Wa acaanad, waxaa u kaalmaysay, Bani Bakar Qurayshun, wa acaanad, waxaa ku kaalmaysay, Qurayshun, Quraysh baa waxay ku kaalmaysay, Bani Bakar nimanka la yidhaha, bisilaax, hub bay u keeneen, oo dagaalkana waa la ogaayeen, hub bay u keeneen. Waqaatala macahum, waxaa weliba dagaalka la galay, rijaalu min Quraysh, rag ka mida Quraysh baa weliba dagaalka la galayoo Khusaaca la isugu tegey, mustaqiliina, iyagoo ka faa'iidaysanaya, dulmata leyla, habeenka mugdigiisa. Maalintii isma soo muujin karaanoo nebigii bay ka baqaayaanoo nebiga markaa ciidankiisa awood bay muslimiinta yeesheen, aad baa looga baqaya haddii ballanta la jebiyo in Quraysh cagta la mariyo. Xataa xaazuu, intay usoo riixeen Khusaaca ila alxaram, xaramkii bay soo galeen. Falama intahuu ilayhi, markii xaramkii soo gaareen, qaalat Banu Bakar baa waxay tihi, markii xaramka xuduuddiisii soo galeen, nimankaan xaramka xuduuddiisa waa yaqaaneen, yaa Nawfal, waa hogaamiyahoodii, Nawfalow, innaa qad dakhalna alxaram, war nimankaan laynayna xaramkii baynu soo galay, dagaalkii jooji bay yidhahda. Ilaahaka, ilaahaka, war ilaahaaga iska ilaali. Mee Ilaahay Abraha baabi'iyey markuu maroodiyaasha la soo aaday, hadda cagtu wayna baabiinaya, shimbiro waa tas inuu kusoo diraay, khatar baa iman karta, xaramka waa ka baqi jirnay. Waxay yidhahdeen xaramkaynu ku jiraa, dagaalka naga jooji. Faqaala, wuxuu yidhi kalimatun cadiima, hadal weyn buu ku hadlay ninkii dagaalka Bani Bakar hogaaminaya. Wuxuu yidhi: laa ilaaha alyawm ya Bani Bakr, maanta ilaah ma jiro yidhi, maanta ilaah ma jiro. Asiibu saarak, war aar qaata buu yidhi, nimanka ka aar qaata buu yidhi. Fala cumri, cumri nolosha xayaatadeydaan ku dhaartay, inakum latasriquuna fi lxaram, xaramka gudihiisa waa ku xadaan buu yidhi, tuugadaba xaramka ku samaysan. Afalaa tusiibuuna saarakum fiihi, miyadaan ku aar qaadanay gudihiisa xaramka buu yidhi. Waa dhiirigelin. Walamaa dakhalat Khusaaca Maka, Khusaaca markay Maka soo galay iyagoo la eryoonayo, laja-u, waxay maaragtay nafta kula carareen ilaa daari Budayl ibn Warqa Alkhusaaci, nin magaalada degaanayo qabiilka ka mid ahaa ayay gurigiisa galeen wey. Wa ilaa daari mawlan lahum, nin kaloo mawlahooda guri uu lahaa, yuqaalu lahu Raafic la yidhaahdo. Labada guri bay isu qaybiyeen. Dadkan dhaqan baa jira Carabta, qofka hadday dadku meela galaan in la iskaga haro. Wa asraca, waa degdegay, Camar ibnu Saalim Alkhusaaci, ninkaana cararay qayraroor ah, wuxuu rabaa nabigu inuu tago yidhaahdo rasuulku ilahi waa nala baabi'iyey waay. Fakharaja, wuu baxay, xataa qadima calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam Madiina, ilaa uu nabiga Madiina ugu galay. Fawaqafa calayhi, nabigu iskor taagay, Nebigii oo dadkii muslimiinta ay fadhiyaan masaajidkiibuu soo galay, isagoo hadda waa nin dhiilo wada, dhiilo wadaa wey. Marka gabay buu ka bilaabay, hadal maba hadlinba, gabaygaanu ka bilaabay. Wa huwa jaalisun fi lmasjid, nabiguna masaajidku dhex fadhiyey, bayna dahraaniyo naasi, dadka dhexdoodu fadhiyey, dadkuu dhex fadhiyaa dadka. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi inii naashidun Muxammada xilfa abiina wa abihi alatlada, qad kuntum wuldan wa kunaa waalida, uma taaslamna walam nazac yada, fansur hadaaka Allahu nasran ayada, wadcu cibaad Allahi ya'tuu madada, fiihim rasuulu llahi qad tajarada, abyadun mithlu lbadri yasmu sacda, in siima khasfan wajhu tarabada, fii faylaqin kalbaxri yajri musbada, ina qurayshan akhlafuuka almawcida, wanaqaduu miithaaqaka almu'akada, wajacaluu lii fii kadaa'in rasada, wazacamuu an lastu adcuu axada, wahum adallu waaqalu cadada, hum bayatuuna bilwatiiri hajada, waqataluuna rukacan wasujada. Saasuu yidhi ninkaan, shicir buu tiriyey. Yaa rabbi, nabigu Ilaahay buu maaragtay, yaa rabbi, rabbigadow buu yidhi, ini anigu naashidun waxaan dhaarinayaa Muxamadan, ama kelimka nashdiga waxaa la yidhahdaa dhaartana waa la yidhahdaa, waan dhaarinaya ama waa tirtirsiinaya, inta waa la yidhahdaa. Xilfa abiina waxaan ku dhaarinaya, waliba ku tirtirsiinaya, xilfa abiina wa abihi alatlada, xilfa abiina aabbahayo xilfigiisi heshiiskiisii, iyo wa abihi isaga aabihii Cabdilmudalib heshiiskiisii, alatla oo qadiimka ahaa. Cabdilmudalib waaguu nabadoonka u ahaa Quraysh buu wuxuu u ahaa heshiis kula jiray nimankii Khusaaca. Qad kuntum waxaad ahaydeen wuldan dad la dhalay bu ayaad ahaydeen, oo Cabdimanaaf iyo Qusay labadaba annagaa dhalay weeye. Qad kuntum waxaad ahaydeen wuldan dad la dhalay, carruur la dhalay baad ahaydeen. Wa kunaa waalidan, annaguna waalidka wax dhalay baanu ahayn haddaan Khusaaca nahay. Uma taaslamnaa, haddana waabaanu islaamnay buu yidhi. Walam nazac yadan, ballantiina kama aanaan bixin aadinla gallay, aan idinka idinku soo biiray. Fansur hiili buu yidhi, hadaaka Allah, Allah ku hanuuni, nasran ayada, hiil oo maaragtay gacansiina ayaa maaragtay hiili buu yidhi, waadna gacan siisid wey. Wadcu u yeer buu yidhi cibaad Allahi, addoommada Ilaahay, muhaajiriin asaan u yeer, ya'tuu madada, gurmad ha keeneen. Fiihim rasuulullah, isagoo rasuulka Ilahina dhex socdo, qad tajarada, isagoo hubkiisa diyaarsaday oo maaragtay tajarada waxa weye qofku inuusan hullaabane, macnaha maxaan ku idhahdaa, markuu diyaar garoobo wey. Rasuulka Ilaahay oo hubkiisa soo diyaarsaday, usoo dharkii soo xirxirtay wey. Abyadun, isagoo dhalaalayo cad, mithlulbadri, sida dayaxa 14aad oo kale rasuulku sheegaya, yasmu sacda, yacni sharaftiisu ay kor tahay. In siima khasfan, haddii dulli wuxuun lagu agsheego, kelmad quursiga haddii lagu agsheego nabiga sal alay waslam, khasfiga waa quursiga ama hadal qofka. In siima khasfan, wuxuun quursiga haddii lala soo aado oo qofuun ku yidhaahdo in siima khasfan waxa weeye xaawala bacdum, qaarkood hadday isku dayaan idlaalahu, waxa dulli sheegaya, iyo wanayla minhu, inay wax ka sheegaan, wajhuhu mutarabada, wejigiisu waa isbedelaya, ay taqayara, wejigiisa isbedelaya. Wuxuu ku sugan yahay fii faylaqin, guutu ku dhex sugan yahay ama gaas. Ya faylaqa haddeeraa ciidamada loo isticmaalaa, innaga waxaan isticmaalaa guuto iyo gaas iyo waxyaabaan isticmaalnaa. Faylaqu marka waa gaas ama guuto, waxa doonta ku sheeg. Ciidan tiro badan, fii faylaqin, cadad badan oo ciidan isagoo dhex socda, kalbaxri, badoo kale ah, baxarkaasoo yajri dureerinaya, musbada yajri, baxru yajri dheh, bad dureeraysa ama soconaysa, musbada oo xumbada tuuraysa wey, bad xumbada tuuraysa. Ciidankii wuxuu ka dhigayaa nebiguna dhex socdo bad xumbada tuuraysa. Wuxuu yidhi ina quraysha, nimankii Qurayshaha, arrinta hadda usoo dhaadhacaya sida waxu dhaceen, akhlafuuka almawcida, ballankaagi waa jebiyeen, wanaqaduu miithaaqaka almu'akada, wanaqaduu waxay burburiyeen miithaaqaka, ballankaagi almu'akada la adkeeyey, oo sulxulxudaybiya waa baabi'iyeen, cagtay mariyeen, ballantii waa ka baxeen. Wajacaluu lii waxay ii dhigeen ama ii yeeleen fii kadaa. Kadaa waa kadaa iyo kudaa baa jira. Midna waxay ku taallaa Maka kor, qaybta biyuhu ka yimaadaan kor, acla maka, midna waa asfal maka. Marka meesha tan waa tii acla maka, xagga biyuhu ka imaanayaan. Wajacaluu lii fii kadaa'in, meesha kadaa la yidhaahdo oo biyaha Maka kasoo rogmadaan oo xarabka biyuhu kasoo rogmanayaan, halkaa waxay ii yeeleen rasadan, ciidan bay ii dhigeen buu yidhi. Wazacamuu waxay sheegteen, ku andacoodeen, an lastu adcuu axadan, inaanan cidna u qayshan karin. Wahum iyagu adalu, iyagaa liidasho badan, waaqalu cadadan, iyagaa tira yar nimanka la yidhaahdo Bani Bakar. Hum iyagu bayatuuna, way namireen, bilwatiiri, ceelkii watiiraha anagoo dul joogna bay habeennimo namireen, iska hurhurudnay namireen buu yidhi. Hajadan, anagoo cibaadaysanayna. Waqataluuna, waxayna laayeen rukacan wa sujuudan. Ya hajadka waxa qofka intuu seexdo hadhow inuu cibaado usoo kaco. Hajadan, anagoo cibaado usoo kacnay, salaatuleyl tukanayna. Waxaa laleeyahay marka qayb muslimiina ku jirta miya? Waqataluuna, wayna laayeen, rukacan, anagoo rukuucsan, wa sujuudan, anagoo sujuudsan. Saasuu ninkaani tiriyey.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: "Nusirta yaa Camar ibnu Saalim, waa lagu hiiliyey Camar ibnu Saalim." Maba la suginba. Uma caradat lahu saxaabatun, daruur baa soo bambaxday, min asamaa'i, xagga cirka ka timi, daruur soconaysa halkaa maraysaa la arkay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Ina haadihi saxaaba, daruurta iyada ahi, latastahilu, waxay ku dhawaaqaysaa, binasri Bani Kacb." Daruurta halkaa maraysa waxay ku dhawaaqaysaa nimankaa in loo heeliyo. Arrintu waa arrin samada ka socota wey, samadayba ka socotaa wey. Uma kharaja Budayl ibn Warqaa, nin kale odaygii Maka deganaayo gurigiisa dadku soo galeen, dadkii lasoo laayay soo galeen, ayaa soo baxay oo Khusaaca odaygeedii wuxuu u socdaa nebiga. Wuxuu leeyahay: "Dadkan waa la baabi'iyey, ballantii fuli oo nimankaa wax ka qabo. Quraysh iyo Banu Bakr dambi bay galeen, ballantina waa ka baxeen." Uma kharaja, waxaa soo baxay Budayl ibn Warqaa Alkhusaaci fii nafari min Khusaaca, isagoo jamaaco ka mida Khusaaca wata, xataa qadimuu calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam Madiina, ilaa ay nabiga Madiina ugu yimaadeen. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, biman usiiba minhum, dadkii laga laayay. Waxay kale u sheegeen bimudaaharati Qurayshi, Quraysh inay ugu tagtay Bani Bakr calayhim iyaga, ya calayhimta Khusaaca wey, inay Khusaaca, annaga haddaan Khusaaca nahay, inay noogu tagtay Qurayshi, taana waa u sheegeen, u sheegeen. Wuxuu Qurayshna waa noogu tagtay, Bani Bakarna waana laayay, ballanti waa laga baxay. Uma rajacuu ilaa Maka. Ninka ay Budayl Murqa iyo raggii la socdaan Maka isaga laabteen. Nabiga intay fariinta u sheegeen, ninka hore isagaa iskii u ordaayay soconayay, ninkaana odayaashii wada. Marka wuxuu yidhi saasaa wax u dhaceen. Abu Sufyaan way ogaadeen Quraysh marka haddii arrintaa Nebi Maxamed ay gaadho, ballantii oo laga baxay inay tahay, hadhowdiina nebigana maanta waxay og yihiin ilaa heer uu gaaray in Romania lagu duulo. Maxaa Nabi Maxamed maanta hadduu 10,000 ama ciidan badan la yimaado, dee dhowr kun baynu haysanaaye, wayna ku luqluqanmaayo leeyahay, cagtayna marinaya, waa baqaya. Qurayshidii hore waagii kibirkii iyo Madiinaan ku duulaynaa waxaa la baaba'day, waxaas waa la baqayaa, iyagaa baqaaya inay shirkigooda iyo asnaamtoodii loogu yimaado, Maka lasoo galo ee ka baqaayaan. Marka ballantii waynu ka baxnay bay yidhahdeen, see yeelaa? Shir bay qabteen, waxay yidhaahdeen: "Aynu ka gaaro oo Maxamed ha loo tago oo ha la yidhaahdo annagu ballanta hawsha dagaalkaana kama anaan qaylin, ballantiina sidii bay noo tahay, ballantii soo cusboonaysiiyaa la yidhi aynu ku galay sulxu Xudaybiya." Masaaliyaan u diraa saa la yidhi ninka qaayid Quraysh Abu Sufyaan baa la diraya. Nabiguna markaa gabadhiisuba qabaaba, gabadha Ramla bintu Abi Sufyaan ayuu nabigu qabaa. Abu Sufyaan hala diraa, hogaamiyihii Quraysh. Abu Sufyaan yakhruju, waa baxaya, ila almadiina. Muxuu u baxayaa? Liyujadida, inuu cusbooniyo daraaddeed, asulxa, sulxi Xudaybiya inuu mar labaad cusboonaysiiyo, ilaa wuxuu ka baqay ballantii hadday jabtay in lagu soo duulo ka baqaya. Laakiin waxba kama soo dheefin. Laakiin walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana maa facalad Qurayshu, Quraysh waxay samaysay, waxulafaahu iyo dadkii garabkeeda ahaa oo Bani Bakr, kaana inay ahayd qidran maxdan, ballanka bax, ballan jabin maxdi aan waxba ku qarsoonayn, aan caad ku rugnayn, wa naqdan sariixan, iyo naqdi cad oo ballankii la buriyo, ballan burin cad, lilmithaaqi, ballankii oo la buriyo oo iska cad inay tahay. Lam yakun lahu ay mubararin, wax marmarsiyaana meesha ma yaaleen, way ka baxeen ballantii. Walidaalika sarcaanu, waxaa degdegay, maa xasad Quraysh, Quraysh inay dartay, biqdriha, ballantay ka baxday inay dareentay inay wax ka imaan karaan. Wakhaafad, way baqday, washacarad, waxay dareentay, bicawaaqibihi alwakhiima, cirib xumada ka dhalanaysa. Cawaaqib waa jamcu caaqiba, wakhiimana waa xumaan wey. Bicawaaqib wakhiima, cirib xumada ka dhalanaysa haddii dagaalkaa ay ogaadaan, Nebi Maxamed uu ogaado inay ballantii ka baxeen oo lagu soo duulo, taasay marka ka baqeen. Facaqadad, waxay xireen, gunteen, majlisan istishaariyan, fadhi lagu tashaday, shir bay qabteen tashiya. Waqararad Quraysh, waxay go'aamisay, an tabcatha, inay dirto, qaa'idaha, hogaamiyaheeda Abaa Sufyaan, mumathilan laha, isagoo iyaga matalaya, liyaquuma bitajdiidi sulx, inuu isu taago inuu sulxi soo cusboonaysiiyo oo yidhahda: "Heshiis haddeer nala gala, heshiiskii baan cusboonaysiinayna mar labaad." Waqad akhbara rasuulu llahi sala allahu alay slam asxaabahu, intuusan imaanin nabiga waxyi baa loogu sheegaya, ayaa wuxuu nabigu u sheegay asxaabtiisii bimaa satafcaluhu Qurayshun, Qurayshi waxay samayn doonto, izaa qidratihim, ballanta ay ka baxeen darteed waxay samayn doonaan buu nabigu sii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: "Kaannakum biAbi Sufyaan, waxaaba moodaa Abu Sufyaan inuu inin yimi oo qad jaa'akum, u yimi, liyashudu alcaqda, inuu ballankii cusbo adkeeyo, ballantii sulxu Xudaybiya aynu ku gallay. Kaannakum biAbi Sufyaan, waaba idinku Abi Sufyaan idin dhex yimay, qad jaa'akum liyashudu alcaqda, caqdigii inuu adkeeyo oo dib u cusboonaysiiyo, wayaziida fi lmudda, muddadiina uu sii dheereeyo, 10kii sano ay meeshii ka ahayd inuu tiro kale kusii daro, waa la baqaya. Wakharaja Abu Sufyaan baa soo baxay, xasba maa qararat Quraysh, siday Quraysh go-aanka ku gaadhay. Abu Sufyaan waa soo baxay. Falaqiya, wuxuu dhexda kula kulmay Budayl ibnu Warqaa. Meeshaa Budayl ibnu Warqaa waa ninkii Khusaaca ka socda, odayga odayaasha watay. Meesha Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahdo, Cusfaanna Makay u dhowdahay, 70 miyay u jirtaa magaalada Maka. Halkaasuu kaga hor yimi. Wa huwa raajicun min almadiina, isagoo Madiine ka soo noqday, ilaa Maka, Maka u socda. Halkaasuu u socdaa Budayl ibnu Warqaa, wuxuu u socdaa Maka, Madiinuu ka noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Min ayna aqbalta yaa Budayl? Budayl, xaggee baad ka timi?" Wuxuu u maleeyey, wadana wuxuu u maleeyey annahu ata nabiya sal ly inuu nabiga u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: "Sirtu fii Khusaaca fi hada saaxil." Nimankii reer Khusaacaan xeebta ayaa soo marmaray meelaha degaankoodii, fii badni hada alwaadi, waadigan Khusaaca ay degto isagana waa soo dhex maray, badda xeebtaana waa soo maray, reerahan soo dhex marmaray. Qaala wuxuu yidhi: "Awmaa jita Muxamadan? Maxamed uma aada tegin miya?" Qaala: "La." Aya waa sir dowladeed, yaa sheegi karba? Isagaaba halis galaya haddii la sheego waxaa. Falamaa raaxa Budaylu, Budayl markuu iska tegay ilaa Maka, markuu aaday, Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin muxanaka. Hadda ka hor baan soo maray dagaalkii Beder ee geeli markuu fiirinayay geeli Maka nabiga dagaalka uu fiirinay ciidankaas inuu Maka ka yimi iyo in kale, awrtii nimanka ka yimi nabiga ka socday markay meel farfariisiyeen, waatuu digadeedii fiirshay oo yidhi: "Timirtii lafaheeda baan ka helaya hadday Madiine ka timi, hadday ka imaana waa laga waayaya." Ilaa geelaa lagu carfin jiray, laftimireedka lagu carfin jiray. Mar allaale Budayl markuu ka libdhay boorad ku taabtay meeshu hasha fariisiyey ayuu wuxuu fiirshay saaladeedii, marse laftii timirtaa ku jirtay. "Wallahi meel kale kama imi, Maxamed buu ka yimi, wayna soo dacweeyey, soo dacweeyey," buu leeyahay. Waa baqaya, xaaladdu waa ku xun tahay. Wakharaja, wuxuu yidhi, wakharaja Abu Sufyaan, wuxuu yidhi marka halkaasaan ka imi buu yidhi, kama aan iman buu yidhi Maxamed, waxaan ka imi tolki. Falamaa raaxa Budayl markuu tegey ilaa Maka, Maka markuu aaday, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Lain kaana jaa almadiina, hadduu Madiine tegey, laqad calafa biha nawa, hashiisaa wuxuu soo siiyey timirtii Madiina." Fa ataa mabraka raaxilati, hashiisu meeshii arumatay ayuu yimi. Fa akhada min bacriha, saaladeedi buu qaaday. Fafata, waa burburiyey. Fa ra'aa fiiha nawa, mise timirtii laftimireedii baa ku jirta. Waa uu gartay marka in la soo dacweeyey, waaya waa naxdin kale. Faqaala wuxuu yidhi: "Axlifu billaah, ilaah baan ku dhaartay, laqad ja," ninkaas waa gaal ninkaasa u hadlaya, "Axlifu, ilaah baan ku dhaarnay, axlifu billaah, ilaahay baan ku dhaartay, laqad jaa Budayl Muxamed, ninkii Budayl murarqaha Maxamed buu tegey, waa dacweysanahay, waana la dacweeyey." Waqadima Abu Sufyaan almadiina, Abu Sufyaan Madiinuu tegey. Fadakhala calaa ibnati, gabadhiisii uu ka bilaabay nebigu qabay, Umu Xabiiba. Falamaa dahaba, markuu u qastay, liyajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa firaashi rasuuli sal ly slam, nabiga gogoshiisii, dawatu, way ka duubatay, canhu Abu Sufyaan gogoshii nabigu uu ku siibsan jiray buu salka saaray, maradii gogoshiiba ka dhufsatay. Markaasu waa shakiyey odaygu, madaxana waa ahaa hogaamiye ah, gabadhana isagaa dhalay, sababta gogasha uga qaaday buu garan waayey. Faqaala: "Yaa bunaya, yaa baniya, yaa baniya," buy, gabadhaydii, "araqibta bi can hada alfiraash? Ma gogashaan aan xoogaa baad ila nacday oo mid ka fiican baad ila rabtaa, tanaa ila nacday miyaa? Am raqibta bihi canii? Mase anaaba ila nacaysaa, waxaa leedahay odagu gogashaan ma istaahilo?" Hadalka u fiirsa. Ma waxaad leedahay gogashaan ma uma cunamo, mase waxaad leedahay gogashaan aabbahay la rabin mid ka fiican baan la rabaa? See u wadaa? Faqaalad waxay tihi: "Bal huwa firaashu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, waa gogosh, waa joodarigii rasuulka ilahi gogoshii. Wa anta rajulu mushrik najis, adiguna nin mushriko najaasaysan baa tahay, gaalnimaa kugu jirtay." Faqaala wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad asaabaki bacdii shar, wala gabadhaydii shar baa iga kaa dameeyey," buu yidhi. Saad markaan waagayga hore saa maad ahaan jirine, shar baa gadaalkay ku asiibay buu. Islaamnimadu sharka u yaqaan. Uma kharaja, waa soo baxay, xataa aata rasuul Allahi sal slam fakallamahu, nabigu u yimi, waa la hadlay. Falam yarud calayhi shaya, ilaa nima ballanta ka baxay nabigu uma jawaabin. Uma dahaba ilaa Abi Bakrin, Abubakr buu u tegey, fakallamahu, waa la hadlay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi fakallamahu an yakalama rasuul lah, wuxuu kula hadlay inuu nebiga la hadlo oo dadka kala dhiciyo. Faqaala wuxuu: "Ma ana bifaacilin, anigu Nabi Maxamed idinkala hadli maayo." Uma ataa Cumar bn Khadaab u yimi, fakallamahu, waa la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ana ashfacu lakum ilaa rasuulillah? Maanaha Quraysh rasuulka ilahi uga shafeeca?" Cumar baa dhahaya. Cumar waa ka dhiiran yahay, Abubakar waa iska aamusaya, Cumar waa ku dhiiganaya. Wuxuu yidhi: "Maanaha Nabi Maxamed Quraysh ka celiya oo uga shafeeca? Fa wallahi low lam ajid ila dar, Ilahay baa ku dhaartay, saxar yar, dariga quraanjadana waa la dhahaa, saxarkana waa la dhahaa, saxar yar maaha ama quraanjo waxaan aan idinkula dagaalama haddaan waayo, lajaahadtukum bihi, waa idinkula diri lahaa. Saxar wax yar aan idinkula diri haddaan waayo, saxarkaas aan idinkula diri lahaa," buu leeyahay. "Waxaan hub haysta idinkama hakradan, waa idinla diri lahaa." Uma jaa, wuxuu u yimi, waa tegey, wuxuu u yimi, fadakhala calaa Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib buu u galay. Wa cindahu Faatima, gabadhii nebiga Faatima ag joogta Cali, wa Xasanu, wiilkiisa Xasan iyo Xuseen buu dhalay ee Faatima u dhashay, wiilkii Xasan ahaa oo labada wiil weynaa. Gulaama yadubu bayna yadayhima, aabihiis iyo hooyada Cali iyo Faadimo hortooda wiilkaana gurguuranaya, waa cunug yaroo la dhalay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Caliyu, Caliyow, inaka amasa alqawmi bi raximan, ragga adaa dhalashay ii xiga," buu yidhi. Abubakar iyo Cumar iyo waa niman Quraysh, laf Quraysh baan isugu nimaanaa, laakiin adigu reer Cabdimanaaf baa tahay, Caliyow, dhalasho adaa ii xiga biyo ragga meesha jooga markii nabiga laga reebo. Nabiga Cali iyo Abu Sufyaan waa isku qoys, reer Cabdimanaaf isleeyihin.
Wuxuu yidhi dhalasho adaa ii xiga, rixim adaa ii xiga buu yidhi, ragga ha iga talagelin buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dadki waina anu qad ji'tu fi xaaja, dan baana u yimi Caliyow, falaa arjacana, yaanan laabanin, kamaa ji'tu, sida aan u imi oo kale, khaa'iban, anoo faramaran, anoo hungoobay, meeshii yaanan ku hungoobin maanta ragga iga dhici. Ishfac lii ilaa Maxamedin, nabiga iga shafeeco, maanta igala hadal. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka ya Aba Sufyaan, mukhallas ka noqo waxda Quraysh la iska daayo. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka ya Aba Sufyaan, war bela ku heshay Aba Sufyaan, dufku bixe, laqad cazama rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam calaa amri, rasuulka Ilaahi maanta arrin buu go'aansaday, maa nastadiicu, ma awoodno, an nukalimahu fiihi, inaan kala hadalno. Faltafata ilaa Faatima. Ninkaa maanta odayga Abu Sufyaan maanta arrintu waa ku xun tahay, waana la soo diray. Faaduma oo gabadhii nabigu fiirshay. Faqaala wuxuu yidhi: hal laki, gabadha haydan ma ka leedahay, an ta'muri ibnaki haada, wiilkaagaa yara hortaada gurguuranaya, inaad maaragtay inaad amartid, fa yujiira baynanas, dadka uu kala badbaadiyo cunuga yara gurguuranaya meesha arrintii la gashay? Waxaadana ma ka leedahay gabadh wiilkaagaa yarka aho hortaada adiga aabihiis hortiina gurguuranaya, cunugaa yarka ah inuu maanta dadka kala badbaadiyo, waad cunugaa wiilka macnaha nabiga ku baridid weeye. Fa yujiira baynanas, dadka uu kala badbaadiyo cunugaa yarkahay, fa yakuuna uu noqdo sayid alcarab, carab ninka madax u noqda, ilaa aakhiri dahri, ilaa weligiis u ahaado madax u noqdo, boqor u noqda. Qaalad waxay tihi: wallahi maa yabluqu ibni daaka, wiilkaygu weli heerkaa ma gaarin inuu an yujiira bayna dadka, an yujiira bayna annaas, dadka inuu kala badbaadiyo, nin reera kala badbaadiyo, dagaale iyo wax kala hagi kara maaha, wiilkaygu waa ilmo yaro gurguuranaya. Saasay ku tihi. Wamaa yujiiru axadun calaa rasuulillah, qof Nebi Maxamed maanta cid ka badbaadin karaana ma jiro. Rasuulka waxyi buu ku socdaa, iskama socdo. Marka arrintu arrin faraha ka baxday weeye bay leedahay, iga tag. Waxiinaidin waktigaa adlamat dunya, adduunyadii baa kusoo madmadoobaatay, amaama cayni Abu Sufyaan, Abu Sufyaan labadiisi indhood. Ninkaas saxaabi buu noqon doona, waa islaami doona Abu Sufyaan, weligaa ha u qaada khaladaadkaan uu samaynayo, dib buu ka hagaagi doonaa. Labadiisa indhood baa adduunyada kusoo madmadoobaatay. Faqaala Cali bn Abi Taalib, wuxuu ku yidhi Cali bn Taalib, wuxuu ku yidhi fii halacin, hadal uu ku jiro halaca, waxaa la yidhahda qofku khuliqa alinsaanu haluucan, hadal oo maaragtay argagax wazacaaj iyo dhirif uu ku jiro, wuxuu ku yidhi wa ya'sin, quus, wa qunuudin, iyo niyad jab iyo quus. Wuxuu ku yidhi: ya Abalxasan, Abalxasanow, inii la araa alumuura, anigu waxaan arkaya arrimuhu qad shadad calaya, inay igu adadkaadeen, fansaxni, ii naseexe, war ii naseexe, xaaladdu ay igu adag tahay. Halkaasuu leey. Qaala wuxuu yidhi: wallahi ma aclamu laka shay-an yuqni canka, anigu kuma ogey wax maanta wax kuu taraaya, walaakinaka sayidu Bani Kinaana, waxaa tahay odaygii reer Bani Kinaana qabiilka ah. Faqum, istaag, faajir bayna annaas, intaa masaajidka tagtay ummaddu halkaa gabran, waxaa tidhahdaa: war anigu dadkii kala badbaadiyayey dheh, intaa kaliya dheh, dabeedna marka iska uma alxiq biardik, orda dhulkaaga iska aad markaa, intaas bal inay wax ku tarto. Saas ku yiri. Qaala wuxuu yidhi: awataraa daalika muqniyan canii shayan, arrintaa ma umalaynaysa inay wax ii tarayso haddaan hadal ka idhaahdo masaajidka intaa soo dhex istaaga idhaahdo war anigu dadkii kala badbaadiyey, ma umalaynaysaa inay wax ii tarayso? Cali marka muxuu yidhi? Laa. Qaala wuxuu yidhi Cali: laa wallahi ma adunnu, Ilaah baan ku dhaartay u malayn maayo, walaakinii lam ajid laka kayra dalik, wax kalaana ku hayn buu yidhi. Waa ku soo xumaatay. Faqaama Abu Sufyaan fi lmasjid, Abu Sufyaan masaajidku iska taagay, maanta waa ka jajaban tahay, wuxuu og yahay in laga adkaanayo. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inii qad ajartu bayna annaas, anigu dadkii kala badbaadiyey. Uma rakiba baciiru, hashiisii buu, daabadiisii buu fuulay, geeliisii, hashi tuludiisii, wandalaqa, waana tegey. Walamaa qadima calaa Quraysh, Quraysh hadde waa nin oday la sugaayo, la diray oo argayo, safiira buu ahaaye. Warkii baa la isugu soo yaacay, waxaa la yidhi Abu Sufyaan waa soo galay, warkii baa laga sugaya. Walamaa qadima calaa Quraysh, Quraysh markuu usoo galay, qaala waxay: maa waraa'aka, war maxaa kaa dambeeya, maxaa wadaa baa warka soo daawey. Qaala waxay: ji'tu Maxameda fakalamtu, Maxamed baan u tegey, waa la hadlay, fawallahi maa radda calaya shaya, iima jawaabin bu. Uma ji'tu ibna Abi Quxaafa, Abu Sufyaan ibn Abi Quxaafa, Cabdullah Cuthmaan, Cabdullahi ibn Cuthmaan ibn Abi Quxaafa waa Abubakar wey. Haddii maanta Abubakar magaciisa saddexaan sheega la yidhaahdo ya, laakiin John iyo fulan iyo magacyadooda kulli korkaa laga hayaa, Isaaq Newton iyo nimankii saynisyahanadii iyo nimankii soo saaray hebel iyo waxaas korkaa laga haya, laakiin Abubakar, Allahu akbar. Haye, hadhowna markii laga caba xawdka nabiga laga cabaayo, ceelka Kawtharka markii laga cabaayo, nabiga markuu biyaha qaybinayo Abubakar baa la qaybinaya, maadaama dhagaxii la galay, dhagaxii hijradii iyo rafaadkii waxbuu ka qaybinaya, maha isaga in la siisiinayo, isagaa wax ka qaybinaya Abubakar. Haye, maantana magaciisa ma taqaanid. Islaamka hala barto, war islaamka hala barto, sida halaysu dhaamo. Wuxuu yidhi haddaba waxaa dhacday sidaa markuu Abu Sufyaan ku qayliyey, wuxuu yidhi markuu iyag nimankii markuu yimi waxay ku yidhahdeen: maxaa kaa dambeeya, maxaad wadaa? Wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan u tegay, iima jawaabin buu yidhi. Uma ji'tu ibn Abi Quxaafa anumi falam ajid fiihi khayra, wax khayra kama helin, Abubakar khayr kama helin. Uma ji'tu Cumar ibn Khadaab baan u tegey, fawajadtuhu adan alcadow, ninka noogu cadow cadaawad badan baan u arkay, baan ka helay bi. Uma ji'tu Caliyan baan u tegey, fawajadtu alyana alqowm, nimanka ninka iigu nuglaabo iigu jilicsanaabu ahaayo, wayla sheekaystay. Qad ashaara calaya bishayin, waxbuu ii tilmaamay, sanactu, shaygana waan sameeyey. Fawallahi ma adri, ma garanayo, hal yuqni canii shayan am laa, inuu wax ii tari doono in kale ma garanayo. Qaal waxay: oo bima amaraka, war muxuu Cali ku faray? Qaal waxay: amarani, wuxuu amray an ujira bayna annaasi, Inaan dadka kala badbaadiyo intaad masaajidka iska taago. Fafacaltu, waana sameeyey. Qaal waxay: fahal ajaaza dalika Muxamadu? Markaad tiri inii qad ajartu bayna annaasi, markaad ku dhawaaqday, Maxamed arrintaa ma aqbalay? Qaala laa, ma u aqbalin buu yidhi. Qaalu waxay yidhahdeen: waylaka, bela ku heshay bay yidhahdeen, in zaada rajul calaa an laciba bika, Cali wax kuma tarina, waa kugu dheeldheeray bay yidhahdeen, kugu dheeldheeray bay ninku. In zaada rajulu, ninku kuma kordhin, maa zaada rajulu ilaa calaa an laciba bika, inuu kugu cayaaray mooyaane. Qaala wuxuu: laa wallahi maa wajadtu kayra dalika. Intaa Cali uu yidhi waxaa tira inii qad ajartu bayna annaas, intaa maahe wax kaloo khayra meesha kama soo helin buu yidhi. Waa faramarahay hongaan wadaa, nimankiina wayna kusoo maqan yihin buu leey, waddankan waa la qabsanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.